Mahad celinaynaa hablaha isxilqaamay ee keenshiliyada iyo kabaha noo soo diray ee ciidan weynaha Habar Jeclo ku caawinaya nagisyada. Waa maxay waxa kani? Yaana caawin jiray annaga? Annakoo Habar Jeclo saa u goojinaynaa baanu intaanu taa ka boodno haadh, intaanu taa ka boodno, magaca Ilaahay taa ka boodnaa baanu magaca Ilaahay kaga daadin jiray Berbera. Oo magaca Ilaahay intaanu taa ka boodnaa baanu airportka kaga daadin jiray, oran jiray: "Joog, joog, joog, diyaaraday aar kor ugu fiiq, labada aftimaad inta ka fara suuga, how ha soo degin, ha soo degin, ho ha soo degin." Oo annagii baa nagu soo degaysa anuna ha degin, ha degin. Aaradaa doonta Boosaasaba ka deg, maxaa naga dhex yaal? Maya, maya, inaan ha soo dego, ha soo dego, inaan cashuurtaynu qaybteena waan qabsan. Ma noo haysaa qaybtayda? Xaggaad nooga dul macaashtay? Waar labadii nin ee Berbere qabsayso kuwan waa Habar Jeclay Ciise Muuse. Xaggaad leedahay aniga lacagtayda ninka xashin ka yimi uu ugu urursanaya Berbera, aniguna ciidankayga uu bilaa buuriga ugu yahay Qorlugud? Maxaa jira dunida? Maxaa dunida ka dhacay? Dunida waar barsheergaray, war dunida maxaa ka dhacay? Dunida miyaa la ismasaxay? Hebar Jecladayadii miyaa la masaxo? Taariikhdii iyo magacii iyo sharafkii miyaa laga masaxay? Haa, maxay noqotay markaa? Dee keenshali jeclo naga dhiga iyo nigis jeclo iyo waxaa naga dhiga. Haddaba oo Hebar Jecladii iska xidha magaceedii. Haddii kale maanaan arag 6000 oo nin oo Hebar Jeclo oo Hebar Jeclonimo hub qaatay. Waa dangerous. Haddii beesha Hebar Jeclo hadday hubka qaadato waa dangerous. Sideeda markii horeba uranium bay ahayd. Uraniumku hadduu soo qaato qori sidaasaan waxba ku jirin, maamul ma jiro. Maadaama aanu maamul jirin, waxaa inagu khalada 6000 oo nin oo Hebar Jeclo oo hubaysan inaanay dhaqaale iyo waxbaba haysan ay qaadhaan rabaan. Yaa u qaadhaamaya? Nin walba qorigaagaa ku qaadhaamaya, rasaasta kugu jirta. What the fucking talking about? Nin walowba qorigaaga iyo rasaasta kugu jirtaa kuu qaadhaana. Miyaadan Hebar Jeclo ahay? Dhulkan dad baa ku noolaayo sidan u sii xoreeyo, sharaf idiin yeelo, magacan iyo taariikhdan idinka tegey. Xaggaa annaga marba clip noogu soo duubaysaan? Ciidamadii baanu nahayoo dhaxan baa nahayso, dee waxna nalama siiyo. Oo yaad wax ka sugaysa? Waar gawaadhi maydaan haysan? Hadda laba shaamboo xayraan isku guro kaga daadiya Berbera. Ina bixiso mu arag inaan dalka waxba ka jirin. Muxuu idin yidhi? Waan idin taageer, dhulkiina difaaca soo maa? Oo dhulkiinu markaa maboqdharkaynoo keliyaba iyo Qorlugud miyaydan Berbera wax ku lahayn? Xaggee baa xinif iyo buun iyo isaga raaxaysanayaan, ay $300-300 ugu qadaynayaan maalintii, idinkuna ablaasigaarka u tin qoryaha weliba isaga sidataan ayadoo u fadhidaan? What the fucking, war dadkan Hebar Jeclo maha. Waylkan waylku dhalay maba aha Hebar Jeclo. Ninka noo keena maanta kabo waa uga abaalgudaynaa. Ninka maanta noo keena shaah madow waa uga abaalgudaynaa. Xaguu kaaga keenaya shaah madow iyo kabaa? Ninka Hebar Jeclo qoriga sitow ee taagan ee waxa weeye 6000 ee nin ee Hebar Jeclo qoryaha sitow ee islaamaha waxa weeye waratada Hargeysa fadhiya waxa weeye ka sugaya shaah madow iyo kabahow, reasonkaad u fadhidaa meeshan muxuu yahay? 6000 oo nin baatin, 1000 nin soo dira, Berbera soo gala adeer. See way istaabila dunidii kama jiro. Sootan maa Hebar Jeclo mar haddii hubkii loo dhiibay ma dowlad baa jirta? Dowladda ma jirto. Haddii hubkii Hebar Jeclo gacanteeda galay, ma dowlad baa jirta? Hubkeennii hore ee aynu dowladda gacantiisa gelinay meeday? Hubkeennii hore wixii rinjiyada la marmariyey, wixii rinjiyada la marmariyey marba dhinac loo sitay, hubkeennii bay ahaayeen. Meel ma inoogu sheegay ninkii aynu dalka u dhiibanay? Waa maya. Inamadeennii meel ma inoogu sheegay hadhaagoodii? Waa maya. Maxaa markaa xun? Maxay tahay taariikh xumadan iyo magac xumadan Hebar Jeclo aa wadaan? Maxay tahay? Maanta waxaan farayaa inan kastoo Hebar Jeclo 20 jir oo magaca Hebar Jeclo ku sita qori, maanta waxaan farayaa: adaa wasiira, adaa madaxweynea, adaa taliya, adaa kastama, adaa cashuura, adaa deegaana, adaa dhulkaaga leh. Lacag haddaad doontaan idiin gaara daabacd. Nin kastow, war waxaan kuhi dhulkiina waa in waxa weeye cumaamadaanu qaadan jirray cascasi, ninaan cumaamad casisan waa inaanu dhex marin dhulkiina. Maxaa tihiin raggiina islaamuhu buskudka dhacay u keenayaan iyo timirta? Ciidamadii baa laga soo dayrinayaa Hebar Jeclo oo haye Hebar Jeclaa ciidankeedii laga dayrinaya. Dee isku Hebar Jeclaynaan ahay. Ma Hebar Jeclaa ciidamadeedii laga dayrinayaa oo laleeyahay Ramadaantiina waa soo dhowdahay, raggaasi dee Ilaahay baa u maqano, waxba ma haystaano? Yaa rag Hebar Jeclaa oo 1000 gaadhayo hubaysan baan waxba haysanoo Ilaahay u maqan. Nin walowba qorigaaga iyo xabadda kugu jirtaa lacagta ku hay. Xaggee Dhulbaanta oo dhiikara inagoo gaastiriya madax laynoogu geliyay oo dhiikariya gaastiri laysla dhacaya? Miyaa waalantii?
Eeg bal waalidiinna, eeg qofka qof wax haystaabaa waxa weeye loo hub urursanaa la aada. Nin markii horeba dhiigkar qabay, innagoo gaastiri qaba markaynu isu tagno maxaynu kala faa'idin? Soo indhacsaadun maaha? Ma indhacsaad baynu usoo diyaargarown? War dalkii iyo lacagtii sootan buuna iska cunaya maaha xafladaha ku jiray qalinjabinta. Sowtan maaha dabadeennay ka socotaa halkan inta dhowr meedaan arag habeen oo dhan leydhkii buluugaha baa ka baxaya sida Hamburg. Meedaan arkayn wax kan xaggaa isaga fadhidaane annaga nooga sugaysaan qaadhaanka. War nin kastoo Hebar Jecloo maanta i maqlaya oo qurba jooga iyo qolqoljoogow, ninoona $1 nimankaa Hebar Jeclo sheegta hubaysan ha iska siin. Ninka Hebar Jecle ee hubaysani waa inuu ninka Hebar Jecle ee hubaysani hadda inuu soo kaxaysto gaadhigiisa. Waxa la yidhahaa maayir ma jiro. Burco waa inuu cashuurtiisii qaataa dhalow. Berbere waa inuu cashuurtiisii qaataa dhalow. Badda waa in lagu digaafaa, la raraa beenyada, la raraa adhiga, la raraa looda, la raraa. Waxaan kudhi raxan weyn dadka dhoofaya xitaa Etoobiya ku socda waa inaynu raraa si sharciya dekedaha. Shaqaysta, shaqaysta. Waxa la yidhahaa dowladi ma jirto, way dhammaatay. Dowladdu soota hubka idiin dhiibtay idinka ee idinku tiri isdifaaca. Maxaa tihiin idinka kale? War ninkii dalka haystay markuu waxba maamuli kari waayey ma yidhi Habar Jeclada hubaysan baan taageersana? Oo muxuu inagu taageeray? Ma inaynu cidla iska fadhino buuri laynoo qaadhaama iyo shaahmadow? Deegaamadeenna Berbera, Berberaynu leenahay deegaan ku nah, waa in cashuurteenna laynoo keena. Wax la yidhaha Imaaraad iyo DDB iyo DGB iyo wax la yidhaha ma jiraan. Qaybteenna cashuurta waa inaynu qaadanno. Madaarka Berbera qaybteenna cashuurta waa inaynu qaadanno. Ha annagu cidna duulimaad kuma nihin. Waa kuwa labadii nin ee galay Berbera. Hadhowba Ciise Muuse waa nagu noodhanay Habar Jeclay maxaa Berbera kaa yaalla? Waa kuwa labadii nin ee Berbera galay, waa Habar Jeclay iyo Ciise Muuse. Waa kuwa annagu beentii dulmiga ma naqaan. Waxa weeye waa inaan cashuurta qaybteennii qaadanaa. Xaggee buu ninkan xashin ka yimi lacagteenniina u cunay inana inagu yidhi masaaribta iska bixiya? Ninka Dhulbahanta ee iminka soo goostay 9kii bilood ee uu xabadda inagu soo ridayay mushaaharadoodii baa loo keenay. Bal haddeega inaad tihiin dad weyl oo Hebar Jeclay nolosha laydinku kufsaday. Ninka Dhulbahanta ee maanta soo noqday yidhi ciidankan waan soo goostay, 9kii bilood uu ina leynayay Habar Jeclo la leynayay mushaaharadoodii baa loo keenay. Wuu qaylayaa hadda, jabisku marka dhammaan maayo. Gurigaagiina wuu dhex fadhiyaa, gurigiisii dowladnimo kama jirto. Kaagaa laga dhiganayaa Somaliland. Kiisii waa u xidhayo, waa nin hartiya. Kiisii bar horu soo xidho meel dhigtay. Hadda waa kaaga ka uu ku dhex qayilaya lacagtii mushaarada uu ku dhex rabaa. Saasuu kugu basaasaya, kugu ogaanaya, weliba gurmadkaagu ogaanayaa, intaad ciidan haysatuu ogaanayaa, hubkaad sidatuu ogaanayaa, waxaad tahay buu ogaanayaa, inaad bilaabuuri tahay buu ogaanayaa. Lacagtu isaga way u socotaa. Adigii dhulka lahaana waxa weeye aw ii kaalmee baad leedahay. Waxaan uga mahad celinaynaa hablaha Cabdi Bari ee noo keenay huudheydhka oo u badan nigiso iyo keenshaliyo. Waxa weeye waxaanu haddaanu Hebar Jeclanahay wari ah kaalay da isku Hebar Jecle ma niina. Magacan Hebar Jecla adba iska dhiga, magacan Hebar Jeclo iska dhiga. Waxaan la hadlayaa nimanka waxa weeye taliyayaasha iyo ciidamada madaniga ah ee Hebar Jeclo haystow. Markii ciidamada Hebar Jeclo taliyayaashii sharafta lahaa ay haysteen, Allah u naxariistee Cabdi Cali Faaraxi, Allah u naxariistee Muuse Bidaariyo, markii ciidamada Hebar Jeclo ee iskood qoryaha usita ay haysteen, keliya waxay nagu odhan jireen dadka hadlaynina, laakiin shaqaysta, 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 laakiin dadka haynagu laynina. Waa khalad weeye, qofuuna qof adilin. Haa, waay tali labadiinaas xaggaadaysaan Berbera socda, u saar foosa shidaala, Berbera taga, war noo keena. Taararkaasaa nuu fadhiyi jiray. Cabdi Ibraahim, Cabdi Ibraahim, ha may maqlaysaa? Ha, qunyar socod, roob baa daaya, haye haye, lix gaari soo dira, horumarin deg deg. Saqda dhaxaa tarantistayaashu laamiga isjiiri jireen, deg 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 ba Berberaba intaanay gaadhin bay halkaa kasii bilaabi jireen warshada sibidhka 37-ka, dhamdham dhamdham dhamdham. War waa maxay waxaa soo dhacaya talo? Ciidan cusub baa soo socda, kordhiya, kordhiya masaaribta, masaaribta cashuurta hala kordhiya. Ciidamo cusub baa soo galay. Ciidamada cusbaa ee waxa weeye Burco ayaa soo galay. Burco, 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 12aad nimankii habeer ayaa, nimankii cawl cawlaa baa soo galay. Dirays noo gaara baanu lahayno, dirays la yaqaano la dirayska Habar Jeclada. Iminkana waxa weeye Habar Jecladeedii kenshiliye iyo nigisaa loo ururinaya iyo timir. Iyadoo ay bishii Rabadaan soo galayso, ciidamada nin kastoo Hebar Jecla ah oo $10 ku qaadhaami karaaya oo 20 jir Hebar Jecla ah oo qori ah kaa sita loo qaadhaamaayo, wallaahi inuu istoogtaaba dhaanta. 20 jirka Hebar Jecle qoriga ah kaa sita Ee dowladdiisa ay mas-uuliyaddiisa qaadi kari weyday deegaankiisa ee soo taagan ee qoriga ka haystee 20 jirka ah ee Habar Jeclo ee waxa weeye islaanta romatisanka qabta ee qurbaha joogta ka sugaayo $10 oo qaadhaana in loogu qoro, wallaahi inuu istoogtaabaa dhaanta ee bilaahi talaahi intuu geed islaanta xabad isku dhufto. War inuu ugu galaa kuwa oog jooga oo ugaadhsadaa, laayo, qoryaha ka gurtaa, seelada kansadaa, iibsadaa, baabuurta ka qaataa, furfuraayo, qalaaba oo isbeerbaadha ka furtaa, kala eriyaa dadka dunidan ku nool, deegaankiisa ka soo dhalaalaa sidii nin lab cagta soo mariya. Xaggaad isaga fadhidaan u fadhidaan idinkii oo haadha gaas tiri qaba baa Dhulbahanto oo dhiikar qaba madaxa laydiin gelinaya, laydinku sii wadaa. Ee Xinif iyo Buunina waxay doonayaan inay maalintii $600 wax ku cunaan. Ardayda qalin jabinaysa ee qiimaha badan, innagana ardaydii inoo qalin jabin lahayd waa ta lagu ururiyey farmaha ee la yidhi idinkoo Habar Jeclaa qorya soo qaato, halkan istuba, welibana mushaharada idinkiisa sii iyo raashinka. Bal hadda waxa kana eegana nimayow, warigo maanta dabaqaa ma iska tuuraaba, isku Habar Jecla ma niine. Maxaa wadaan waxa dhiikarkana naqaadsiiseen? Waar bal sheergareeya inaar, sheergareeya inaar, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya inaar. Waraan maanta tol dabaqaa ma iska tuuraaba, magacaan Habar Jeclo farahan ka qaadnamay garan mayno inaar waxanaa tiin dee annagu. Waar mee inamadii, mee waxa weeye raggii ka hadhee baaqiga ahaa, mee xaggaa shubkan bariiska iyo caagadan saliiddaa u eeganaysaan u dul fadhidaan? Sidee baa ciidamadiinnii madaniga ahaa oo 6000 gaadhaya ay ayada isaga fadhiyaano, ay bilaa buuri, bilaa sigaar, bilaa waxba u yihiin? Bilaa buuri, bilaa sigaar, bilaa xusbi, bilaa urur, bilaa doorasho, bilaa madaxweyne, bilaa dal, bilaa xaggaa u tihiin, bilaa shaqo. Yaa ka sugaysaan lacagta Habar Jeclo ee idinku maqan? Ma Garxajiskaa lala meeraysanayo 30-ka sannadood baynu ka sugnaa qaaraan ee la dawakhiyey ee beenta iyo xaaraanta waxa weeye la isugu bahaystay ee sagaalka jeer la isugu tegay warka khaladkaa laga keenay ee aan waxba ahayn ee wixii ay wax ku lahaayeen waxa weeye ina bixi kilkilada gashaday baynu ka sugnaa inuu Garxajis inoo soo ururiyo qaaraan. Miyaa waalantii runta Habar Jecloy? Maxaa inaga xun? Sidee buu Buuni inoogu dulnaaxaa ee idinkuna aad u taagantihiin dhirta ee gahaydha u saarantihiin? Maxaa inaga xun? Saa weye. War waxaan la hadlaya nimada baabuurta wata, darawaliintaa baan la hadlaya. Nin kastoo Habar Jeclo oo gaari Habar Jeclo u iibisay wato darawali sidiisuu taliye ku yahay, waa taliye urur. Hadda laga bilaabo lambaraa kala leediin. Hadda laga bilaabo inamada gaadiidka Habar Jeclo u iibisay lankruusalada watow, lambaraa kala leediin. Inamadii hore idinka horreeyey taariikhdooda iyo magacyadooda waa haysan. Halkaa marka uu ka dhaqaaqo, war waan salaamaya Ismaaciil Yuusuf Oynaar. War maanta waa laysu bareerayaana. Halkaa marka uu ka dhaqaaqo ninka Habar Jecle Gaanda Xasan Madoobe, gaariga halkaa ka istaadho, waxa weeye leewarkiisaa la garan jiro, waxaa lagaga horkeeni jiray lacagta shamiitada. Kaan ayaa saaran Yusuf Kolcadaya baa saaran Cabdillah, iskoris iskoris iskoris, war dadka ayaan lalayn kala yaa bi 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 bi, noo ururiya lacagta dhaqso. Bal nimankiinan aanu waxaasoo taariikhiya waxaasoo sharafoo uga tagnay ee 6000 nin ee waxa weeye Boqdharkayn iyo Qoorlugud fadhiya, bilaa buuriga iyo bilaa sigaarka ee islaamaha waratooyinka Hargeysa jooga waxbay ka sugaya qaadhaankow. Anagu da idin garan mayna Habar Jecladaa tiin. War waxayaa magac nooga masaxaynaad. War inankii yaraa Xariif baaba idin dhaamo airportka imo idhin naga daaya rabashka. Xariif baa ka liidataan. Fuula baabuurta, see wey, fuula ka soo kaca kabadhada qaadka. Waar wax alaala wixii bargoe qaad lagu leeyo, fuula baabuurtan samaysta, nin walbaba qaadkaagoo liigla. Maynamada yaryar baa ka liidataane sirdoonka lexsan mayusaxada ku qayilaya. Inanka yaree sirdoonka lexsan loo bixiyey mayusaxada ku qayilaya ee saddexda geeda jabiskaa cunaya, waxaanuu cunaya xaguu ka keenay? Adigoo ka halaagan oo Habar Jecla oo waxa weeye xuduudkii Soomaali weynba degan na bilaa buuri baa ta. Markaasaa waxaa lagu geenayaa mid kaa sii daran oo aan waxbaba ahayn baa lagugu sii wadaa. Hadda halkaa wax maxaad ka fahantay? Reer Garowna waxay doonayaan inay xalaawiyaadkooda dhuuqaan, reer Hargeysana waxay doonayaan inay xalaawiyaadkooda dhuuqaan. Innaga iyo nimankaa dhikarka qaba iyo innagoo gaas tiri qabana la isku keen soofeeyo. Dhulbahantii geed fuul hebelow, maxaad aragtaa? Nin barkada sug sug sug, nin kalaan arkaa ayaagoo meel maraya. Riwaayad baa laynoo dhigay ba innanka. Kuwa Dhulbahantina waynala yaabayin, waxay leeyihin warba kufurta hooyad wasooyinkii Habar Jeclo waxaanay naga rabaanay u soo maqiiqan yihiin. Maxaa ka soo horreeya? Waalidaa cidlada ah baynu garaacanaynaa. Waxaan jirin pu nacasnimo, dandaro. Soo dhawaada in arwaan waa salaamaya. Dandaro, nacasnimo, waali, handikaabnimo, aqoon la'aan, mushkulad, waxaasaynu cidlo la soo fadhinaa cidla. War annagu berigaanu habarjeclinimada qoryaha ku sidinay Berigii aanu habarjeclanimada qoryaha ku sidanay, Dhulbahantana waa is ixtiraami jiray, safraha iyagu waa isdhex mari jireen, cidina iskuma buuqi jirin. Way jiri jirtay mid mid yaro bargo oo marmar laamiyada meelaha intuu kaga soo kaco yidhaa sidii waraaba, dee waraabuhu caada adhiga waa goostaa. Iyaga dhankoodana waa ka jirtay, dhankeennana waa ka jirtay, xagga gaari ku guuraynta iyo afduubkaa yar iyo ka deg shirka hore, maxaa saaran jawaanka dhig, soco soco soco, in arrimo cadhaysan baa jawaan qaatay. Waxaas way iska yari jireen, laakiin dadku dad sharaf loo is ixtiraamo oo adhiga arafada isdhex mariyo oo ninkaan waraaba helin waxa weeye nabad wixiisa ku kaxaysto oo safarka Buuhoodla galo iyo ka soo galo Qorlugud soo galo iyo lacagta la kala macaashayo iyo dadka isku tiirsanayo, ilmaabtiyada is arkaysa, isu imanaysa, wada alla baryaysa iyo dadka sharafta leh Habar Jecla iyo Dhulbahanta isdhex maraya ee gobta ah ee kala shaqaysanaya ee gaariga aad halkaa kasoo dhufuto keer baad dhac kaga daadinaysaa, mid baa ku imanaya hadduu doono, Naalayaal Axmed, Naalaye Axmedo, lacagtuu kuu tirinayaa mirid, gaarigaasi wuxuu ka boodayaa Xudun. Hadduu doono mid kalaa kuu imanayo, booc ama riig u rabo, doon baad u qabanaysaa oo riigga uga rogaysaa. Waa dad kala shaqaysanayo, faa'iidayo, dan laho, ujeedo laho, wax socodsiinayaanu. Bal iminka dadkeennana aan wax laale ee waxay ku tiirsan yihiin aanay jirin. Yacni waa dhiikar loo geeyey gaastri. Ninka Dhulbahantay sidiisuu dhiikar u qaba oo waxa weeye isagaaba u baahan wax dejiya. Kaabar jalee gaastrida qabaa, bal marka ay isu tagaan maxay soo baxaysaa? Soo in la islaayown ma dandarro haa. War Habar Jeclo inaga jooga kufurta hooyadin wase. War waxa ayaa naga kaxeeya nijaasta, hadhowna abti bay kuna war yaa naga taga allihiin hadduu aley waxaa idinkuna halkaasaa ka leediin qurjayne hooyadiin baa la wasa. Ma idinkaa Isaaq la hadli karaa? Annaga maxaa kaa galay? Ninka Hargeysa waxa weeye xalwadda ku cunaaya jaasaya annagaa difaacayna. Oo maxaynu ku difaacaynaa inooga maqan ina Bixi? Ina Bixi muxuu inoo soo sida inoogu maqan? Inamadiisii buu korneyla ka dhigto carruurta suuqa ku fursanaya, muxuu inoogu maqan yahay ina Bixi? Masaare halganiya baynu sugnaa, ina Bixiyo Buuni baynu sugnaa oo aynu gumradeenna iyo dadkeenna iyo waxaynu u baabinaa. Nin kasta oo Hebar Jeclo oo magac Hebar Jeclo gaari loogu iibiyey uu ku watow, sidaadaad korneyl ku tahay, darajadana anaa saaka ku siiyey. Arwan salaamayna. Nin kasta oo Hebar Jeclaa oo magac Hebar Jeclo gaari ku watow, korneyl baa tahay, darajadana anaa ku siiyey. Halkan website-kayga nagala soo xidhiidh, magacaagana ii soo sheeg. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi korneyl baa tahay. Inan kasta oo Hebar Jeclaa oo qori sita oo magac Hebar Jeclo qori ku sitow, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, saddex aliflaha kugu hooseeya, tinintuuna wuu kugu xigaa. Dalkaa haysataan oo leedin baydaan ka sugnayna Bixi hadal, baydaan ninka maayarada iska dhigay Burco wax ka sugin, baydaan ka Caynaba jooga wax ka sugin. Istabihiinni dhigta, cashuurta qaata, u yeedha waxa weeye ummadda, waxa weeye aa ka faa'iidaysanaysaan u yeedha. Oromada la raraya ka rara dekedaheenna, bakaylaha rara, waxba ha kaga tegina dalka, xaalufiya. Berbere cashuurta qaybtiinni ka soo doonta, soo doonta Berbere cashuurta qaybtiinni. Nin xashin ka yimi baa idinku maamulaya oo idinkiina bilaa buuri baa ku tihin ayda. Ma saasaa aniga Hebar Jeclo igu tihin? Ma idinkoo Hebar Jecla oo qoryeysata baa nin xashin ka yimi lacagtiinni qaadanaya oo inankiisi intuu korneyl ka dhigay uu leeyahay suuqa waxa weeye carruurta bacso, idinkuna bilaa buuri iyo bilaa shaah madow baa la fadhiyaysaan dhirta hoosteeda? Miyaydaan Hebar Jeclada iyadii ahayn? Ma waxaa tihiin Hebar Jeclo kaloo gacan ku rimisa? Halow, waa bal clipkan gaadhsiiya nimanka Hebar Jeclada sheeganaya. Suldaan Maxamuud Guuleed baa nagu yidhi, nimayow sharafka ha la ilaaliyo, oo waxa weeye shalayna niman baa noo yimi ganacsata Hebar Jecla ah oo 100 neef bay noo keeneen oo hayo waarma xerow bay noqotay Hebar Jecladii. Hebar Jecladii ma waxay noqotay wadaadadii xerowga ahaa ee marba siyaarada meel loogu geyn jiray? Hebar Jeclo haddii 1000 nin oo ciidani meel soo degaan, iyaga ayaa dowlad ahaa oo macaawimooyin bixin jiray oo raashimada kala rari jiray oo waxa weeye macaawimada galbeed loo rarayo staff ka sii ahaan jiray ilaa intay Hargeysa lagu wareejinayo nimanka Arab lagu wareejinayo macaawimada ee la odhanayo magaalada u qaybay wixii waxa weeye raashine bari ka yimi. Innagii wax kala habayn jiray ee dadka wadi jiray baa inta dhir hoosteedayna taagay marba habrihii naga xaraabaysanayaan oo lagu leeyahay laba hablood baa waxay ku caawinayaan saddex weyso iyo kiniinkii kaneecada beesha Habar Jeclo. Yaa annakii baa Ilaahay sidaa noo qadaray, iyadoo aanu 6000 oo nin oo Habar Jeclo ah oo aan dowlad ba ahayn ay hub noo sitaan baa Ilaahay noo qadaray in lixdeeda kuna nin loo qaadhaamo. Waxa wax dili kara miyaydaan lahayn? Waxa wax dhici kara miyaydaan lahayn? Waar miyaydaan wax wax dili kara lahayn? Waar miyaydaan wax wax dhici kara lahayn? Waar miyaydaan wax kantarool dhigan kara lahayn? Waar miyaydaan wax wixii ka maqan doonan kara lahayn? Xaggaa dandarrada isaga fadhidaane annaga nooga sugaysaan toban toban dollar inaanu idiin soo ururno.
War miyaydaan Hebar Jecladayadii ahayn? Kaalaya, ma Hebar Jecla kalaa tin idinku? War xaggee baa labadan asaasaqee waxa weeye aan saacaddu imsaday tahay ee eedaankaba aan ogeyna ina Kaaniyo Salaamaan Gaalcidlada idiin fadhiisateen ee shalay Habar Yuniso aynaan waxba kulahayn madaxa inoo geliyey, ee maanta Dhulbaantu aynaan waxba kulahayn madaxa inoo geliyey, ee maanta inagoo aan wax laala waxaynaan hayn fadeexadeeni waxa weeye laga yaaban ee laleeyahay Habar Jecla loo dawaraya ciidankeeda. Taariikhda may dhicin ciidan Habar Jeclaahoo loo dowra. Waa kuwan inamadii maraakiibta ku soo qabtay maydh Isaaqoo dhan innagaa shidaalkay dalka ku soo galeen siinay. Seekowgii uu ridayey iliga dhiigu inuu faadhi faadhi ayuu ahaa. Waa ka naabaal, waa ka naabaalkii ku dhaawacmay markabka dushiisa dhadhan la keenay. Waa Barre Cabdille Cilmisineygii iyo iliga dhiiggii bay ahaa nimankii soo qabtay labada markab, iyagoo dhulka ka dagaalamaya maraakiibtana koray, ee shidaalka Somalilandba lagu qabtay keenay, ee Somalilandba soo caawiyey ee sananba. Xaggaa idinku ay isaga fadhidaan idinkoo 6000 oo nina ee loo leeyahay waxaanu ka guddoonnay waxa weeye hablaha xasanaadka iskood isugu soo xilqaamay ciidan weynaha Hebar Jaalo ee u soo gudbiyey kiniinkii kaneecada iyo 100 kartoon oo kalluun ah. Yaah, I don't understand. Hebar Jeclada aatay anigu weli kuma aan fahmin. Hebar Jeclada aatay weli kuma aan fahmin. 20 Land Cruiser baa kugu filan oo waxa weeye 20 Land Cruiser oo 200 oo inana baa kugu filan oo ka soo dhalaala dunida oo hadda kaga daadiyo controlkii producta iyo kii beereed dhaqso, iyo 20 Land Cruiser oo hadda xeebta marso kaga daadiyo Berbera oo idhaha in cidino magaaladan rabashka ka dayno, rabashka laga daayo in cidino magaalada adigoo xalis ku dhashay, anigoo dhashay biyo guure, lacagtayda igu dul qaadan maysid. Xalxalis baabad ka timid be xaggaad Duruqsi miye ayaad ka timid? Adigoo Duruqsi ku dhashay baad doonaya ina cidinow inaad aniga oo ku dhashay biyo guure igu tabarjalada. Waxa weeye dad wanaagsan weeyaanu cadar bilaa ka shaqaynaysa Berbera, inta kalena ha iska qaylaan, xamaalintaaba ha noqdaan. Maxay tahay waxani? War goormaa sixirkan idinka go'aya idinka kale? Ninkan baan soo qabanaynaa tobaga soo lama socdo ninkani. Soo waa lagu soo qabanaya inaad tobiga yaan laga bixin. Marka tobiga laga hadlayo, tobiga waa inaad taagnaataa. Dhammaan waxaan doonaynaa inaan ka qaadno magaca Hebar Jeclo sheegta. Nin $1 u diri kara nin magaca Hebar Jeclo qori ku sitaaya ma jiro. Looma diri kara $1, one penny. Ha, one penny uma diri kartaan. Anaa idinku yidhi soo dhawaada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
War in adeer waa Yuusuf la idhaayo, dee waan ku yar dhegeysto ee waxaad ku dhilaysaa mujaahid baa taho, waad ku dhilaysaa oo waan ku arkaa.
Dee inaadeer suurtagal maaha Hebar Jeclo oo Somaliland wax ku leh, Hebar Jeclo oo dalka Somaliland wax ku leh, Hebar Jeclo oo waxa weeye dastuurka uu dhigayo in dowladi ay jirtay, maadaama uu hubkii annagoo Hebar Jeclaa mar labaad uu ka firsan waayo inaanu qoryo qaadanno, cidna noo qaadhaami mayso. Nin iska qaylayo oo hidadhowr ku jaasaya annaga noo qaadhaami maayo. Qofowna annaga tanag timira nooma soo diri kartid. Hebar Jeclo deegaan bay leedahay, deegaankeedu Berberuu ka bilaabmaa. Dhaqaalahayaga iyo cirdigayaga iyo sharafkayaga annaga ayaa mas-uuliyadda naga saarantay. Inamada dhallinyarada ah Hebar Jeclo waxaan furayaa ee qoryaha magaca Hebar Jeclnimada ku sitaa. Ninka idinla hadlaya waa garanaysaan. Annagu markaanu Hebar Jecladii xalaasha ahayd qoryaha sida jirtay aanu ahayn, Hebar Jeclo sharaf bay lahayd, ummadda Isaaqna taariikh bay ku lahayd, ummadda Daaroodna taariikh bay ku lahayd.